Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kumaandooska Danab, ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyay dhul hood ah oo ku yaala deegaanka la yiraahdo Cali Seer oo ku dhowaad 20 kilomitir dhanka bari ka xiga deegaanka Ceel Hareeri oo hoos taga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Saraakiil ka tirsan ciidamada kumaandooska Danab ayaa waxa ay markaasi sheegeen in howlgalkan ay ka dambeeyey kadib markii ay ka warheleen ama ay heleen xog ku saabsan in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay isku aruursanayaan deegaanka Caliseer si ay weerar kala duwan uga fuliyeen deegaanada iyo degmooyinka ciidamada xoogga dalka ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Galgaduud. Waxaana sheegeen in howlgalkaasi ay ku burburiyeen saldhigyo ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen dhulka hoodka ah ee deegaanka Caliseer, sidoo kalena xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dileen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgalkan oo xalay saqdii dhexe dhacay weli uu ka socdo deegaanka Caliseer iyo agaarka deegaanka Ceel Hareeri oo hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, islamarkaana ay ku baadigoobayaan xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee deegaanadaas isaga baxay. Waxaana xogaha la helayay ay sheegayaan in ciidamada kumaandooska Dalab, gaar ahaan kuwa gaarka ah howlgallada fuliya oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubniiciisa kala duwan, ay hadda kusii siqayaan deegaana hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo marar qaarkood weerare ay ka geystaan ururka Al-Shabaab. Waxaana howlgalladan la sheegay inay qayb ka yihiin howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ugu diyaar garoobayaan bilaabidda wejiga labaad ee howlgal ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, iyadoona dhowaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ciidamo badan oo ay ka qaaday caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ay geysay gobolkaasi Galgaduud, kuwaas oo qorshahoodu yahay inay Al-Shabaab ka saaraan degmooyin muddo tobanaan sano ah ay ku sugnaayeen, halkaasoo ay ka mid yihiin degmooyinka Ceelbuur, Galhareeri iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud, kuwaasoo qayb ka noqon doona wejiga labaad xareynta gobolka Galgaduud oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kal hore ku dhawaaqay, kaasoo la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaano badan ay weli kaga hersan yihiin koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya.